Samir iyo dulqaad bay sugaadahayso dadkeedii ku hanatee.
Oo safka halkan soo fadhiya ay isugu jiraan qolo martiya sida iyada oo kale iyo qolona soo dhaweysay aynu marti u nahay oo ah idinka iyo inta miiskan fadhida ee ugu horeeyo safiirku. Waxa aynu sugaynaa oo aynu halkan isugu nimi Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo waddankii tegey oo dalkiisii tegay oo inoo soo noqday oo inoo sida wuxuu kala soo kulmay. Muhiimaddu waa taa. Waxaase leh soo dhaweynta oo aynu maanta marti u nahay oo aan kelmadda furitaanka u dhiibaya safiirka Somaliland ee halkan dalkan UK, Ambassador Cali Aadan Cawaale.
الرحيم، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Jaamac, inaad mikrofoonka ii dhiibtay oo aad igu bilowday. Waana sidii ay ahayd mar haddii aan ahay mumasilka xukuumadda Somaliland ee waddankan UK ee aynu joogno. Marka hore waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada soo abaabushay munaasabadan qaaliga ah ee quruxda badan ee madasha aad iyo aadka u heerka sarraysa aynu maanta ku qabsannay, oo runtii sameeyey dadaal, sidaa Jaamac sheegay, dadaal qaali ah oo cajiiba oo casiis ah. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin inaad munaasabaddan inoo soo qabanqaabiseen. Munaasabaddan waxaa inoogu martiya, sida uu inoo sheegay Jaamac, aqoon-yahanka weyn, siyaasiga reer Somaliland ee caanka ah, mudane Doctor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa kaloo dhinaca midigiga fadhiya oo isna xukuumaddii Somaliland inagala joogo oo ay fursad wanaagsan u tahay, mudane Ambasador Aadan Nuux Dhuule oo ah safiirkeenna Addis Ababa. Hadal badan kolleyba inagu maanta isodhan mayno oo munaasabadda maanta waxaynu ugu wanqalaynaa London jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqani inay u qabatay inay ku soo dhoweyso kuna xog waraysato brofesorka oo dalkii, sidii aad la socoteen, socod xog iyo talo iyo indha indhaysa ku soo maray koone ilaa koone. Marka haddii Alla yidhaa, waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan uga bogan doono wixii uu brofesorku kusoo arkay waddankiisii hooyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo anigoo idinku salaamaya magaca Ilaahay weyn iyo islaamnimo iyo soomaalinimo aynu la wadaagno dad Soomaaliyeed oo adduunyado dhan ku nool, Australia, England, United States, New Zealand, Bariga Dhexe, Western Europe, dhul badan oon soo maray, iyo taynoo goonida ah oo dad meel gooniya ka yimid oo la yidhaaho Somaliland. Intaaba magacooga inaan ku salaamo ayaan jecelahay. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseenna si gooni ah ayaan ugu mahadnaqayaa. Anagu halkan aanu isku baranay magaaladan bishii May ee shirkii halkan lagu qabanayay toddobaadkii ka horreeyey, oo halkan dowladda Ingiriisku igu yeedho tidii waraaq noo soo qor ku saabsan shirkaas. Marka waa la isku kaayo xidhay anoo Maraykan jooga, hodheelka igu yimid isagiyo dad akhyaar oo la socda, halkaasaan isku baranay. Marka imaashaha halkanna isagaa ugu horreeyey qofkii aan u soo sheego. Marka aad buu mahadsan yahay inuu isdhibay oo dadkii fariinta gaarsiiyey, ururiskoogana si wanaagsan uga soo qayb galay. Aad iyo aad buu suldaanku u mahadsan yahay. Dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland ku nool iyagana waxaan jecelahay mahad mar kale lama gudi kare sidii wanaagsanaydee lanoo soo dhaweeyey, laakiin halkanna fariin inaan uga diro iyo meeshii kale aan sii joogsado.
Anigoo uga mahadnaqaya kalgacaylka iyo deeqsinimada aan la kulanay madaxweynaha, President Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Sigooniya, iyo xaaska First Lady Aamina, aanu si wanaagsan isku keliyeysanay saddexdeeduna saacado badan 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 aanu sheekaysanay saddexdeedu. Salaan baan u dirayaa casuumadda ay iyagu soo fuliyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo shaqo badan qabtay logistics iyo howlaha isku dubaridooda socodkaa dheere bisha ahaa, isagana inaan mahad gooniya iyo staafkiisa u jeediyo ayaan jeclahay. Wasiirka xafiiska dowlad, xafiiska madaxweynaha, Xirsi Xasan, oon isbaranay oo isaguna hawsha qayb weyn ka galay, airportkana dadkii noogu yimid Hargeysa markii diyaaraddu ayna keentay, waan mahadnaqayaa. Khaasatan wasiirka dhowaan jagada waa laga bedelay oo meel kale ayuu qaban doonaa, wasiirkii kalluunka iyo arrimaha khayraadka badda, Cabdilaahi Geeljire, oo nin macaan oo karti leh oo daacadiisa iyo dadnimadiisa iyo fahmadiisu ay ka duwan tahay dad fara badan oo aan adduunyada ku bartay oo Soomaaliya kana muuqda Somaliland, si gooniya uga muuqda. Anigana 24-ka saacadood ag joogay. Aad iyo aad baan Cabdilaahi Geeljire halkan uga diraya salaan weyn iyo mahadnaq weyn, iyo wasaarada kale ee dowladda iyaguna amba socodka nagala qayb galay amba dee farsamada kale ee lagu soconayo iyo dadka lala kulmayo si weyn iskugu hawlay ayaan doonaya iyagana inaan salaamo. Ugu dambeynna, iyadoo ay ka mudan yihiin dadka intiisa badan, dhalinyaradii jaamicadaha Somaliland aan kula kulmay oo meelaha qaarkood 700, 800 ay soo buuxiyeen oo meel ay ka joogsadaan oo dhulka fadhiyaan, Hargeysa University ha noqoto, Camuud University ha noqoto, Eelo University, Ceerigaabo, Burco University, Berbera University, Gabiley iyo meel walba, Hargeyso dhowr ah. Waan ka hadli doonaa ardayda markaan warka u galo, laakiin iminka inaan iyagana salaamo sidii aad iyo aad iyo quruxda badan ahayd iyo dadaalkii ay keeneen, iyagana inaan mahadnaqa halkan ka gaadhsiiyo ardaydii jaamacadaha Somaliland ku jiray Ceerigaabo iyo Boorama inta udhexayso. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan aanan aad u sii dheerayn, haddana kolleyda lagama baxsanayo waxoogaa inuu yaro ballaadho, ma dul qaadataan. Waxaan ugu soo horreysiin doonaa sababihii igeeyey Somaliland inaan qaarkood idiin taabto, at least saddex inaan idiin taabto waxa igu kalifay inaan tago ee igu qanciyey inaan tago. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkan jawaab gaaban ka bixiyo, anigoon cidna ka wakiilahayn oo aniguun iska wakiila, laakiin dadkii soo dhaweeyey dee aan ka wakiilahay, iyadoo imay soo wakiilan, laakiin anigay mas-uuliyaddeeda tahay inaan jawaab ka bixiyo hadal dhowaan adduunyada la soo gaadhsiiyey oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awjeediyey. Inaan jawaab gaaban ka bixiyo ayaan jeclaha, anigoo dadka sida weyn ii soo dhaweeyey ka wakiila. Waxaan dabeetana u gudbi doonaa hadalkayga intiisa weyn, anigoo in yaroo hadal yaroo aan doonaya inaan soo hordhiga intaanan gudagelin hadalkayga oo iga ah afeef iga ah ayaan doonayaa inaan galo. Dabadeetana laba qodob oo waaweyn wixii aan soo arkay intii ishayda iyo dhagahaygu iyo carabkaygu amba dhandhamiyey amba dhagahaygu maqleen amba ishaydu aragtay ee wadankan laga qabtay oo horumar ah, inaan lama dhammayn karo, aad bay u fara badan yihiin sida runtaa, laakiin inta ila waaweyneyd aniga inaan halkan soo bandhigo, waayo waxay u baahan yihiin in la kaydiyo oo baanka la dhigo oo ay noqdaan raasamaal ee aan la cunin. Haddii kale shinnida haddaad cunto beerta ma beeri karaysid, intiina beeraha taqaanaa. Inaan kuwa calaamadiyo qaarkood inta aniga iila waaweyn, inaan ku xigsiiyo supreme challenge, arrimaha waaweyn ee horyaala dadka Somaliland ku nool iyo siyaasiyiintooda iyo intellectualskooga, safarka imika horyaala, arrimaha ugu waaweyn ee u baahan inaan la sugin, deg deg wax looga qabto. Haddii kale waxay inagu dhici doonta shinnida in la cuno haddii challengeska aan laga hortegin. Kuwaana inaan idinsoo hordhigo.
Taariikhdana waxaa lagu dhisaa waxa weeye mustaqbalka iyo wakhtiga jooga dhismihiisa ayaa taariikhda lagu dhisaa. Wixiina dhaafay waa xus wey, but the real building of the world depends on what one does in the present and the future. Wakhtigaad joogto waxaad qabanayso iyo wakhtiga soo socda wixii la qabanaya. Marka taana inaan ka hadlo ayaan jecelahay. Dabeetana aan kusoo gabagabeeyo dhowr qodob oo iska gabagaba ah iyo image waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho oo ah suurad aan idinkaga taga inaad aan rajeynaya inaad dad wax kale ka xusuusan weydaan hadalkan, bal taas in idinku hadho oo ay xusuus idiin noqoto ayaan jeclahay inaan hadalka ku dhammeeyo. Marka iska dulqaata waxoogaa, relax and then we'll move. Waxaan doonayaa horta inaan idiin sheego sababihii aniga igeeyey Somaliland. Somaliland waxay ku dambeysay 1998. Dadku qaar baa yidhi 40 sannadood buu maqanayo, laakiin that's not true. 98 baa igu dambeysay, inkastoo aanan dhul badan tegin, Camuud iyo Gabiley iyo Hargeysa. Even Hargeysa habeen maalintan tegay, dad soo salaamay, deetana aan ka soo noqday. Inteeda badan 90% maalmihii aan joogay, bil in ku dhow, Gabiley baan joogay oo familigu ay joogto, iskaga nasanayay iyo hooyaday. Sababuhu qaar waa iska balballaadhan karaan, laakiin aniga saddex baa ugu weyn waxaan u tegay Somaliland aniga personally kadiyey inaan tago. Kow, waxaan u tegay dee inaan wax soo barto. Haddaad qof, if you are a scholar, and I pretend to be a scholar, waxbarashadu ma dhammaato. Marka inaad wax cusub soo barato, wax soo kordhisato, waxbarashadu cilmiga u doono haddii China ay aw yaallo, sow nebigu beri hore ma oran? Dee marka hadduu cilmigu Somaliland yaallo, Somaliland inaad tagto ayaa waajib kugu noqonaysa dee waxbarashadu hadday kaa dhab tahay. Marka inaan wax soo barto oon dadkii iyo wadankii soo barto and update myself yaan u tegey, waliba khaasatan xagga horumarka inaan soo arko. Taasi waa kow. Talabaad, waxaan u tegey inaan soo ogaado waxaynu ku noolnahay, wakhtigan lagu nool yahay, adduunyadu ay ku nooshahay. Somalilandna kama baxsana adduunyada. Calaykum asalaam. Waxaa Ingiriisiga lagu yidhahaa age of competitive excellence. Age of competitive excellence. Waxaynu ku nool nahay wakti tartan xagga kartida. Yeah, globalization marka lagu leeyahay, that's what it is, age of competitive excellence. Amba manufacture wax samee, amba hees, amba architect ahaw, amba dhakhtar ahaw, amba baayac mushtari, waxaa doonto, professor ahaw, waxaa doonta ahaw, the competition now is global. Meel walba waa lagula tartamaya. Tartankeenu South Somalia uun inagama dhexeeyo, it's a global competition ayaynu maanta ku jirnaa. Marka taana bal inaan ogaada dee dadka Somaliland, madaxdooda iyo ardaydooda iyo baayac mushtarigoogu halkay ka taagan yihiin iyo siday u arkayaan inaan soo ogaado oon soo baaro ayay la noqotay, oo wadankana markaa intii aan mari kara aan maro. Ta saddexaadna waxaan u tegey inaan haddii ay ii suurtogeli karayso dee markaan wax calashada een dhegaysto een maqle quraanjada bal aan raadkayga arko, haddii dee wixii tala ah iyo ra'yi iyo faalla ah ee ila gudboon inaan meeshii ku habboon ka sheego. Taasina waan u tegey oo markaa dee aan doodaha ka qayb galo, mustaqbalka iyo nolosha wadanku halkay marayso dowdahayga inaan ka qayb galo. Kamana qayb geli kartid haddii aanad ahayn fully informed. Marka saddexdaasa ugu waaweynaa, waxyaan family ahayn dee iyo dadkii dhintay oo lasoo siyaartay xabaalahoogii aan ahayn, but those are all private things. Inkastoo aan tegey xabaashii Maxamed Ibraahim Cigaal, alla u naxariista, aan tegey xabaashiisa. Taasi waa iga intaas. Aan u gudbo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ka soo yeedhay, Sheekh Maxamuud. Hadal yuu jeediyey. Hadalkuna inay waxaan filayaa amba maalinta ay ahayd amba maalmaha hareeraheega, May 18th ay ahayd. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Somaliland arrimaheegu iyo jirniinkeeguba Waa arrin caadifad ku dhisan amba caadifadii ay wado. Waad maqasheen baan filayaa. Caadifaddu ma xuma oo dee dadaan caadifad lahayni qalbigoogu wuu engegaa. Oo dee Xamar waxaan ku soo arkay caatifad la'aan baan ku soo arkay. Marka caadifaddu ceeb maaha, inay gun dheeraato waa laga maarmaan, dabaysha aanay qaadin, laakiin de caatifaddu waa halkii naxariista iyo garashada iyo iimaanku halkuu ka bilaabmo, waa halkaa weeyi. Laakiin waxaa ka sii weyntaa aan aad uga xumahay madaxweynaha Soomaaliya oo aan ninaan aqaano oo aan ceesh wadaagnay oon biyo wada cabnay ah, inaanu ogeyn dadka ku nool Somaliland deep maskaxdooda waxaa ku jira, dhiigooga waxaa ku jira iyo dadnimadooda waxaa ku jira inaanu fahamsanayn. Waayo hadduu fahamsan yahay dee hadalkaa yaree dismissalka ah oo iska yar xumbo oo kala mu yidhaaheen. Uma baahnid inaad siyaasiyiinta ka warqaadato, waayo dadka siyaasiyiintii dhowaan waan kusoo biray clubka. Dadka siyaasiyiintu dhowr af bay meelood bay ka kala hadlaan, laakiin dadka caadigaa markaad soo wareysato, markaasaad garanaysaa dadka wadanku siduu yahay iyo dadku waxa maskaxdooda iyo qalbigooga ku jira. Meel walba maan arag, laakiin de anigu 26 cisho ayaan socod ku jira oo Looyacadda qarkeegaanu nimid ilaa halkaa Saylac, deetana ilaa Ceerigaabo, Ceelaaye iyo Badhan iyo intaan baa noo harsanayd oon ogaaday inay dhowr boqoloo mayl lasii soconayo oo ay aada u fog tahay, dhul ballaadhan weeye waddanku. Laakiin dee in la arki karo waan arkay. Waan dumarkii, haweenkii Soomaalida waanu sheekaysanay in badan, bayac mushtarigii baanu sheekaysanay, dhalinyaradii jaamicada iyo high schoolkaanu sheekaysanay, odayaashii iyo dadkii dhaqanka yaanu sheekaysanay, culamaa diinka waanu sheekaysanay.
Laakiin haddii gapka lasoo xidhiya, gapka potentialka la gaadhayo, dadka Somaliland la gaadhayo,
ayaan la soo sheekaystay, wax la cunay, su'aale adag aan weydiiyey. Waxaan soo ogaaday markaa 26-ka cisho markaan soo dhammaatay oon maanta ogahay dadka Somaliland ku nooli qof kale ugama baahna inuu u saxo waxa iyaga niyadooda ku jirta iyo maskaxdooda waxa ku jirta iyo adduunyada si ay arkeen. In wax la isku darsado, la wada doodo, laakiin qof kale inuu yidhahdo taasina waa ma hagaagsana, taasina way hagaagsan tahay, waxaan u malaynayaa inaanay meesha qaban. Ee dadkaas horta aad ogaato waxay doonayaan. Waxay doonayaanna aniga waxaa ii muuqata intaan dadkan la sheekaysta in Somaliland jirideeda iyo abuurideedu iyo mar labaad dhalashadeedu, ilaan horey u dhalatay oo June 26 bay Somaliland dhalatay, waa mar labaad dhalasho, inay tahay cusboonaysiinta dhalashada Somalilandna ay tahay, oo dadka aad ka garanayso wejigooga iyo hadalkooga iyo gacmahooga iyo sheekadooda iyo qalbigooga inay dhaafeen wakhtigii hambada siyaasadda la sugaya, inay dhaafeen oo hamba siyaasadeed oo dambe ay albaabkeygii la xidhay. Taa haddaad garatana dee waxaan u malaynayaa inaad aanad odhan karin waa iska caadifad iska socota. Hambadiidku waxa weeye arrin ka soo go'day dadka caadigaa ee waddanka ku nool. Siyaasadda ha ka wada doodaan gudaheega halka loo socdo iyo meesha loo socdo, laakiin waxay yihiin iyo dhalashada Somaliland waxay markhaati ka tahay in left over politics ay dhammaatay wakhtigeegii oo siyaasad hambadeedii la sugaya. Marka dadka Somaliland ku nool anu waxaan leeyahay iyo waddankaasu ha noolaadaan, guul unbay keeni karaan haddii sidaa ay ku socdaan oo ay howlahooga u qabsadaan. Guulahaasuna dee dadka bini aadamka ay dariska ay leeyihiin iyo ummadda Soomaaliyeed ee ballaadhan amba waa lagu dayan amba waxbay tari kalaba oo gacan bay ka geysan sida nolosha loo hagaajinayo. Markaa Somaliland ha noolaato ayaa aniga ila tahay. Taasna waa jawaabtii halkaan ku dhaafno.
Idinka waxaan doonayaa in idiin soo jeediyo afeef oo dhanna iga plea in English doonaya inaad ila ogaataan. Hargeysana aan ka sheegay hadalkaygii ugu dambeeyey Jaamicadda Hargeysa, the last lecture, 10 lecture baan ka jeediyay. I've never been on that kind of a tour in my life. Yeah? 10 lecture oo isdaba yaalla, yeah, within a period of 25 days is a grueling project. Marka mid walbana inaad goonidiisa u dejiso weeye, kuma celcelinaysa waxaad Hargeysa ka sheegtay, Ceerigaabo kuma celcelinaysa, ana mid walba goonidiisa u cusub yahay. So it's a lot of work. Waxaan isku dayaa lecturadaas dee 10-kaa inaan marka buug inuu noqdo amaan filayaa, waa chapters inuu noqdo, deetana integration ku samey. Marka hadal aan usoo bandhigay intaanan jeedin doodii ugu dambeysay ee Hargeysa ka dhacday oo madaxa la isgeliyey, which was good, very good, inaan idinkana idiin soo jeediyo ayaan jecelahay. Afeefta maxay tahay? Waxa weeye, maanta waxaan idin leeyahay inaynu isla fahamno haddaynu nahay dadkii Somaliland ku wada dhashay, halkana maanta wada jooga, inaynu isla fahamno qiimaha ay leedahay maskaxda xortii, qiimaha ay leedahay freedom of thought, inaynu isla fahmno. Waayo haddaynaan isla fahmin freedom of thought, maskaxdu inay bannaan tahay, dooduna xalaal tahay, haddaynaan isla fahmin, inaguna is afgaran mayno, Somalilandna is afgaran mayso. Marka dambena taariikhda cusub aynu galnay way kufaysaa, way joogsanaysaa haddii sidaa isla fahmi waayo. Aniga walaalkay Cabdi wax badan baanu wadaagnaa, aad iyo aad u fara badan. Qof aan ka jecelahay adduunyada ma jiro. Haddana waanu wada doodnaa, mararka qaarkood waanu kala dudnaayo, markaasaan amba gurigiisa ka baxa amba gurigeyga uu ka baxo, dooda naga kululaato, laakiin haddana waanu isku soo noqonaa in 2 hours. Marka
A new generation,
dee Soomaalida hore uga mahmahday, saasay aad iskugu dhow yihiin.
Most of them young, very young.
Carabku la qaniino dhiig baa xitaa laakiin dee daanka iyo gowska iyo carabku meelay kala tegayaan ma jirto.
Probably under the age of
Inakuna sidaasaynu nahay. Mar haddii Ilaahay sidaa iskeen baday, inakuna aynu isla garannay inaynu dad sidaasa nahay, dee markaa in lays doodo ay noqoto xalaal, ra'yigu ah xalaal noqo, la isqanciyo, haddii la isfahmi waayo dib loo soo noqdo mar kale oo and on and on and on. Halkaasay dee ay ku jirtaana, maxaanku idhaahayay, fikradda iyo murtiduna halkaasay ku jirtaa. Insight baa la yidhaha af Ingiriisiga. Waxaa jaamicadaha laga shaqeynaya, howlaha la wadwada, science ha noqoto, social science, kelmad baa la daba ordaya, one word in all university academic work. Kelmadaasuna waa insight, ya murti sida loo raadinayo. Dee dad wadaaga wadan iyo taariikh adagoo la dhisayaana dee iskabadaa hadalkeyga, de macaankeyguna waa lagama xiso goyn karo marka wax la qabto ad aragto. Xanuunkeygana way leedahay iyo dhididkeyga, waayo dee waxa la qabanaya meelo badan baa laga eegaya. Marka taana inaynu iska fahno, dimuqraadinimaduna way dhigaysaa inaynu isla fahmno. Haddii aynu taa ku adkaysano oo aynu ka dhiganona, maxaanku dhahay, maftaax sheekadeenna, meel kastaba ha joogto, ama maqaaxida amba jaamicaddan amba guriga amba baarlamaanka, meeshay doonta ha noqotay, oy ka mid noqoto what I call civic culture ay ka mid noqoto, dee halkaynu ku soconnaa deg deg baynuu gaadhi baan anigu qabaa. Kuwa inaga dambeeya, dhallinyarada iyo carruurta kasii dambaysaana way u aayi doonaan bay ila tahay. Marka caawa iyo galabta waxaan idinla hadlayaa from two perspectives, two perspectives laakiin isku xidhan. First, I talk to you as a scholar, qof isku hawlay certainly the last 30 years intaan macallin professor ahaa. Haddaad 10kii jaamicadda aan ku jiray ku dartana waa 40 sannadood. Dee wax kalaba ma aqaan, dee waaba intaasunti ya inaan as a scholar idinla hadlo, si kaloon u hadla garan maayo. Iyo anigoo ah the citizen of Somaliland, waanu citizenship wada wadaagno, ya, as a co-citizen and as a scholar, labada ahaan inaan idinla hadlo. Haddii aad isiyaasadaysaanna waan iska ogolahay oo de kolle xisaabtaas imika way waa part of the game. Laakiin walaalnimo, citizenship aynu wadaagno iyo as a scholar, oo de scholar qof dan kale dadka aad ka timid dan kale, as a scholar ya daafacaya, runta u sheegaya, Ra'yi ku soo kordhinaya. Sidaasaan doonayaa inaan idinla hadlood ila fahamtaan. Waxaasoo dhamme waa hordhac. Markaa balan galo quickly waxaan soo arkay. Dee waxaan soo arkay haddaan sifeeyo 5 saacadood baydan halkan fadhi oo dee wax la dhammayn kara maaha. Wallahi, wallahi, wax la dhammayn kara maaha. Dhul aanan weligay arag, qaar aanan weligay maqal, magaalooyin amba yaryar aanan maqal, oonu dad cusub isku barannay coast to coast, lama dhammayn karo. Marka dee mar kale hadday casuuntaan oo aan sheekada dee intaan fiirsanay, laakiin maanta ma sidaa dee uma tafaqtiri karayo. Marka way jumlad baan idiin dhiibayaa maanta ya, laakiin maaragtay tafaariiqda waxaad sugaysaan waqti kale idinku aad qabsataan. Maxaan soo arkay markaas? Waxaan ahayn deeqsinimo, dadnimo wanaagsan. Ceerigaabo weligay maan tegin intan noolaa. Daalay ka iman jireen dhalinyarada ka soo baxda halkaas, Camuud noogu yimaado, anaguna amba Camuud ka soo baxno, amba Hargeysa laga soo baxo, amba Gabiley laga soo baxo, amba Boorame Lafaanta laga soo baxo, amba Burco, oonu secondaryga wada galno ayaanu isku baranay halkaasaan. Anugu Ceerigaabo iyo degmada bariga maskaxdayda dadkaas ayaa fongayay, laakiin weligay maan tegin. Daalayna qurux badanta waan maqli jiray, weligay maan tegin. Dee Ceerigaaba habeenkii inta meeshii community centerkii la rusheeyey oo la hagaajiyey, odayaashii soo baxeen iyo dumarkii, oo Ceerigaabaawi lanoo tumay. Ceerigaabaawi, Ceerigabaawina wax kale ma ahayne, waxa weeye waa isku mid Harimaatee oo aan ku soo arkay Seylac iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Gabiley oo la mida, laakiin dee it has its own twist and originality ayaan soo aragnay, which was fantastic. Taasoo qura ayaan idinka sheekayn karaa for almost an hour. Waxaasi dee waa hoostay kaga jiraan, laakiin waqti ma haysano. Marka waxaan doonayaa inaan deg deg idiin maro waxaan arkay inta ugu waaweyn ee wadanka horumarkiisa lagu calaamadayn karo. Kow, waxaan soo arkay waddan leh oo ku guulaystay ilaa xad what I call overall politics of stability, siyaasad degan dad iyo ummad gaadhay ayaan soo arkay. Ma dhamma, laakiin very advanced ayaan soo arkay. Calaamadahaygana waxaa ka mida, markaad leedahay siyaasad degan, waxaa ka mida saansaanta lagu garto dee doorashooyin, electoral procedures. Doorashooyin baa la galay, waa la codeeyey, ya natiijadii baa la soo saaray, waa lagu kala samray, ya ilaa inta ta dambe ay imanayso. That's very good. Waa calaamad bay u tahay stable politics. Waxaan soo arkay oo iyaduna calaamadu ay stable politics, nabadgelyo, ya personal security, ya across. Waan ka hadli doonaa meelaha dhibaatooyinku ka taagan yihiin, laakiin across anagoo baabuura wadana oo qaarkood ay cusub yihiin, oy saq dhexa tahay, oon ka degno oo aanu intaanu ama la tukanayo amba la iska yar sheekaysto, shaah la cabayo in the middle of nowhere, and you are comfortable that this is a peaceful place. That's all. From edge of Lowyacaddo ilaa Erigabo, personal security. Anu markaan madaxweynaha u ordayey Soomaaliya, Xamaran joogay, albaabka markaan ka baxo, laba baabuurna way iga horeeya askari saaran tahay oon anigu kharashkooga bixiyo, xisbiga bixiyo, baabuurna way iga dambeeya askari. 12 qof askar ayaan bixinaynay kharashkooga. Albaabka markaad ka baxayso, haddaad cid la ballamayso, habeenkiina mama bixi kartidba. 5 o'clock cadceeddu markay dhacdo, everybody has to be indoors. Hadamaad garan, waa nasiib daro. But agdhig adigoo saqdhaxa guuraya, iska daa magaalada dhex marmarayso Hargeysa, that's easy, ee gudbaya long journeys gudbaya Waxaad ka fikirtaa ay noqoto uun salaadii ma gaadhaye, waxbaan cunaa iyo makaadi tagnay, waxaan laga fikiro, laakiin aan wax kala jirin. Yeah. That's fantastic. Waxaa ka mida arrimahaas siyaasadda degan, dee marka doorasho lagaa adkaado inaad hanayso ood muftaaxa dhiibto. Marka haddaad mar dambe dee soo rogaal celinayso, aday ku jirtaa, laakiin muftaaxa iska dhiib. Ood muftaaxii iska dhiibto, qof kale xukunkii uu la wareego ayaa taskeygii la galay, waa laga faa'iisay. Taana waan soo arkay arrintaas. Intaas waxa weeye siyaasadda degan. Waxaan soo arkay dee dad u soo bislaanaya slowly, aad arkayso constitutional and democratic processes, yeah, distoor in lagu dhaqmo, dimuqraadinimadana la fahmo waxay tahay, in loo soo bislaanayo. The journey is long, laakiin aad arkayso raadkaygii aad arkayso ayaan soo arkay. Saddexaadaan soo arkay, waxaan soo arkay meel alla meeshii aad intaan tegey, anigu intaan tegey magaalo weyn iyo magaalo yar oo ay ku nool yihiin 30 amba 100 qof, raad dowlad waxa la yidhaha raadkayga aad ugu tegayso, raad dowlad, ya government administration raadka aad ugu tegaysana, dee dadkii maamulaya baad shaah la cabaysaa oo kuu imanayo, amba intay ka yimaadaan, most of them intay ka soo baxaan magaalada ay degan yihiin 2 miles, 3 miles intay kuugu yimaadaan dhexda kusoo kaxaynay every place, amba daabyado yaryaroo dad ay beeraley amba kalluumaysi caynkaas.
So for me they are
ay degan yihiin oo raadkii dowladda soo cashuurtii bixinaya, ya cashuurtii ay bixinayaan.
Generation cusub oo dhalinyar, dumar iyo
oo definitionka ugu weyni uu yahay waxa xaqaagana inaad garato oo doonato, xaqaaga lagugu leeyahay aad bixiso, obligations and responsibilities iyo rights. Dad aad iyo aad jeebkoogu sabool u yahay, haddana cashuurta iska bixinaya. That's a remarkable achievement, I think. Dowladdana daakhil u noqotay inay jeebkayga wax soo gasho, laakiin kartida in cashuurtaad iska bixinayso regardless qofka madaxda ah, that this is a civic responsibility, yeah, inaad cashuurta iska bixiso. It is one of the great marks of citizenship and democratic constitutional life. Haddaad intaa baratana, marka dambe dadka madaxda ka ah you can catch them by the collar and say ina xisaabi haddaad cashuurta bixiso. Taana waan soo arkay oo aad loo baranayo, oo raadkaa dowladeedi waa a very important achievement. Dowladi ma aha uun xarunta inta joogta ee waxoogaa inta yaro qayisho, xantana wadaagta iyo faankana yaro wadaagta, deetana kala hoyda. That's not what government is. Dowladi waxa weeye meeliba meeshay ka fog tahay ee weliba ka daciifsan tahay in raad dowladeed uu ag joogo si loo ogaado baahidooda iyo waxay u baahan yihiin iyo hawsha socota, iyagana la helo daacadnimadooda dadkaas. And I have seen significant evidence of that. Waxaan kaloon afraad oon soo arkay freedom of public opinion. In fact, maybe sometimes too much freedom, oo dee wixii la doono la iska qoraya dee, yeah, oo significant part of it is lies or exaggerations, laakiin qof baa iska fadhiisanayaa, wuu qorayaa, meel jariidadii baa lagu soo qorayaa, it becomes part of the talk of town. Marka dee hadhowta qof sida loo hurgufayo, filtering loogu sameynayo, something else, laakiin afka xidh inaanu ma soo arag. Waxaan soo arkay freedom of public opinion and information, and sometimes maybe over indulgence in that noqoto, but that's many times better than no information and silence. Waa cidna hadleen. Taasina halkayna keentay waad garanaysaan, iyo waxay dadka baday waad garanaysaa. So that's good. Waana la baran doonaa hadhow sida loo kala, dadku way baranayaan sida loo kala shaandheeyo. Even now way garanayaan, wax waar taasi waa iska hadlayaan, wax iska dhaaf is the real story. But it's good. It's part of democratic life. Ti shanaadeen soo arkay waxa weeyi, and maybe the last one for now, waxaan soo arkay maskaxda dadka aan Somaliland ee aan soo arkay, the last but one, maskaxdooda inay gashay, increasingly ay galayso Especially markaad dhallinyarada jaamicadaha ku jira iyo kuwii dhawaan ka soo baxay aad aragto. Waan ka hadli doonaa, that new generation is different. Maskaxdooda ay ku jirto in haddii dadkii caadiga, haddii Somaliland ay gaadhayso potentialkeeda, and there's enormous potential in this country, enormous potential. Yani gapku aad buu dheer yahay potentialka waddankaasi wuxuu noqon karaya halka la taagan yahay. And one of the greatest challenge Somaliland iyo dadkeyga, marka sheekada dhabtaa loo dhaadhace, taqayiraadda laga baxo loo dhaadhaco, waxay noqonaysaa gapkaas sida loo soo xidhay. Waan ka hadli doonaa in a minute. Laakiin haddii lasoo xidhiya gapka, potentialka la gaadhayo, dadka Somaliland la gaadhayo, waxaa lagu gaari karaa uun, waxaan soo arkay dad maskaxdooda ay ku soo beermayso, waxaa lagu gaari karaa uun oo ugu horeeya, qaar kale way jiraan laakiin ugu horeeya, in dadka Somaliland, citizens of Somaliland, ay iyagu noqdaan dad gacanta ku haysta aayahooga iyo taariikhda ay doonayaan inay abuuraan gacantooda ku haysta. Marka they become masters of their own personal iyo national purpose iyo halkay ku socdaan. Taana waan soo arkay. And finally, ma dhammayn karo laakiin waqtigaa inagu gaaban, waxaan soo arkay inay soo baxeen, yeah, a new generation, dad cusub, and most of them young, very young, probably under the age of 35 or 30. So for me they are like caruurtan dhalnay oo kale, children. Generation cusub oo dhalinyar, dumar iyo gabdho iyo wiilal ah, increasingly educated, yeah, and they take education very seriously. Anu markaan Somaliland igu dambeysay, for all practical purposes, jaamacada wax caynkaas iyo Camuud baa markaa bilowgeyga dadkii ka qayb gala baan ka mid ahaa. High school, they were just getting out of the mess of war. But in these last 20 years waxaa soo baxay generation rag iyo dumarba oo increasingly educated, opportunities ku yar yihiin iyo quality of education waan ka hadli doonaa, but there is a drive, waxa energy iyo drive baa ku jirta that they want to get on with the historical process in front of them. Intelligent ah oo maskax wanaagsan, non tribalist oo ka baxay wixii qabiil la odhan jiray, ka baxay sheekada, ma galaan iyagu sheekadaas, meel sheekadaasu meelo kale ayay ku daxalaysatay, weli fadhidaa, laakiin halkaa ma fadhido. Waana, I mean, I remember inan intaysa soo taagtay, waxaa jira jaamacad la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa not Quds, not Hargeysa, but not Golis, Admas. Waa la buuxaa meesha. I mean, bigger than this hall, meeshay sidaa loo fadhiyo, every seat taken. She's doing the introductions. Marka waxay tii, "Professor Samataro, waxaan doonayaa inaan halkan kaaga sheego, anagu haddaanu nahay da'da wakhtigan joogta, qabiil dabadiisii dheereeda daayarka waan goynay, waan iska goyn, waan iska goyn. Kolkaa waxaanu u baahannahay dadka naga waaweyna inay taa bartaan oo ay bilaabaan sheekadii ahayd citizenship, ay naga dhaafaan abtirsimo, naga dhaafaan." That's what she said. And she said this in front of a lot, dad fara badan oo fara badan oo dhalinyaro ma joogto. And you can see inay they understand this quickly. The beam in their face and they smile and the clapping was just definite. Taana waan soo arkay. And finally, ma dhamayn karo laakiin waqtigaana waan soo gaaban.
Those are the great things.
Qaar kalena way jiraan. We don't have time.
Inay soo baxeen
maybe in the questions later. I want to quickly move challengeska markayna hor yaalo. Haddii loo qaato taariikhdii in la dhameeyey oo now it's time just to feast and gossip and talk, haddii taa loo qaato, we lose whatever little gains that we have made. Way lumaysaa taariikhdu. The challenge ina hor yaalla in laga fikiro, si dhaba looga fikiro, la calaamadiyo, deetana la galo sidii loo qaban lahaa. That's the real challenge, maxaan ku dhahay, history that lies in front of the people of Somaliland. Kuwa hore la qabsana marka waxay noqonayaan halkii laga ruqaansanayay ee laga kacay, and they become, yeah, resources for the journey into the future. Haddii kale way iyaguna markaasi dee waxa ku dhacaya, maxaan ku dhahay, And they lose their credibility iyo worth, and then they lose their value. Marka waa very critical. Number one, waxaa weli ina hor yaalla, and I include myself in this, waxayna hor yaalla sida loo kala saarayo on one side dowladnimo, state, qaran, iyo citizenship oo isku xidhan. Yeah. I'm a citizen of the United States and I know my rights. 40 sannadood in ku dhowaan Maraykan ku noolaa. I know my rights and I know my obligations. Cid ku joogjoogsan kartaana ma jirto, despite the fact that I'm a black guy shalayta ka yimid East Africa, yeah, oo as an immigrant. Anu dean baan ka noqday jaamicad 99% ay caddaan yihiin, and one of the most expensive universities in the United States, $45,000 a year for tuition and fees in that college a year for a student. Kofi Annan halkuu ka soo baxay wey, Walter Mondale halkuu ka soo baxay wey, Hubert Humphrey halkuu ka dhigi jiray wey. Haddii aanay citizenship, xuquuqda qofka wadaniga ah haddaanay jirin, I would just have been a nigger, qof madowna Afrika ka yimid oo albaabka ku xidhan noqon. De waa la fahmay, waa laga soo shaqeeyey, meel baa la dhigay, to the extent that Axmed Samatar oo Gabiley ka yimid intuu yimaado inuu digriye meesha ka qaato, professor ka noqdo, distinguished chair uu ku yeesho, dean 18 sannadood ka noqdo jaamicaddaas. Marka ciyaar ciyaar maaha qaran dhisku, ciyaar ciyaar maaha, and it's not the goalka ugu horeeyana maaha, 100 gool oo kale ku sugaya inaad dhaliso.
Gaari karaa, laakiin waxaan soo arkay dad maskaxdooda ay ku soo beermayso waxaa lagu gaari karaa oo ugu horeeya, qaar kale way jiraan, laakiin ugu horeeya
oo meel taagan iyo in dadka Somaliland, citizens of Somaliland, ya si buuxda umay gelin.
Somaliland weli arrintaa
Waan idiin sheegaya, weli dheecaankii, maxaanku dhaahayey, qabiilka ayaa saa ugu da'aya, uu ku da'aya. Saadamaadka dee ma soconayso. Waxaa guduwan tahay, inkastoo there is a great deal of homogeneity in the north, oo dee waniga kule, maxaan ku rahaa, Ceerigabaawigii waa asalkii oo waa I understand and it is, I know it, and yet it has got its own little original twists, iyadoo ra'yiga laga yaabo in lagu kala duwan yahay, xisbiya lagu kala jiro, yeah, which is healthy, laakiin unityga waxaa la yidhaha wadajirka sida loo adkaynayo, wadajirkana lama adkayn karo haddii aan la isla fahmin in waxaan la wada leeyahay. Haddaan la isla fahmin in la wada leeyahay oo common property, a state is a common property, yeah. The Yorkshire iyo Southern iyo gin and tonic country in the east ayaa madaxa isgelin haddaan la wada lahayn England, haddii aan la wada lahayn oo Bournemouth iyo Devon area iyo, I remember this, Brighton and Hove and these areas iyo halka working classku ay deganaayeen. Familygayga qaar baa degan, maabtayaashay ilma xaaji askar degan in halka industrial belt steelka laga sameeyo, like Scunthorpe oo kale. Scunthorpe waa halka labadaas waa laba way kala duwan yihiin, and yet this is Britain, this is England. Marka taasi haddaan la isla fahmin common property in la wada leeyahay wax waa important. Waayo kelmadda Somaliland Republic yaa la yidhi, soo ma, which is good. Dee kelmadda republic haddaad dib u raacdo taariikhdeeda, Latin bay ka timaadaa. Respublica weeye Latinku. Land Respublicana it means property of the people, property of the people. Arrinta labaad ee lagu xoojinayo citizenship and state, meel wanaagsan baynu joognaa taariikhda, it's a wonderful time, but we need to fly. Inaan gurguurano maaha, we need to fly. Waxa weeye in la helo, way taallaa, la kordhiyo oo laga sii shaqeeyo justice, cadaalad waxa la yidhaha in la helo, cadaalad waxa la yidhaha in la helo karo stateka loogu hiilinayo citizenship lagana ordayo waxaan la yidhaha qabiilka. Waxa weeye competence, karti, competence, and particularly leadershipka. Maaha un madaxweynaha iyo ma waxaan ka hadlayaa classka stateka, director generalska, directorka serviceka, military. Competence, karti inay noqoto the single most significant criteria for us to make a judgment about somebody. Yeah?
Axmed Samatar baa la yidhaahaa, halkaa ku jooji. Haddaad Axmed Ismaaciil Samatar halkaa ku jooji, abtirsimada kale iga hadh, maxaad qaban kartaa? Can you do it? Ma qaban kartaa? Laakiin inankiina Cali baa halkan, abtigii baa joogo, in adeerkii markaa dee shaqada halkan mala halkan xafiis laga furaya hadday noqoto, waataan ka soo orodnay wey taas ya, waataan ka soo orodnay. So ee socota, we want to create something different than that. Haddii Somaliland becomes hollow, leadershipkuna dee waaba critical, oo leadershipku inay la timaado kartida ugu weyn, in ka timaado ummadda inteeda kale ay noqoto triga sidaa loo ugu baxaya oo halkaa laga dab qaato, waa very, waxa weeye the most important. Maxaa lagu gartaa markaa leadership kartile? Waxaa lagu gartaa, at least for me, three things. I teach this. Waxaa lagu gartaa horta vision inuu jiro. Meel alla meeshaad joogto waxa lagu war vision ma hayno. Vision means a picture of the future that you want to create, yeah? Sawir mustaqbalka aad doonaysa inaad dhiso, yeah? Muxuu yahay from today and beyond? Vision in la hayo. Waxaa ka mida visionka, Somaliland haddii aanay helin rapid economic growth and development, saaxiibayaal, way noo dhammaatay. Marka economic transformation haddii aan la gaarin, 120 ama 110 malyuun oo dollar oo dowladda ay heshaa dee inama kafaynaysa dee. It can't take care of, waa la isku dili, waa la isku cuni. Waa in la helaa job creation, dhaqaale waa in la fura, waana job creation iyo human capital, shaqa abuur iyo human capital training of young people, so that these two then come together. See loo samayn karaa Somaliland today? Dejin karaa productionka in la production, war maxaynu production samaysan karnaa ee degdeg wax u soo saari karee wax la gelin karo? De way badan yihiin kuwaas. We are very lucky people, very lucky people. Maxaa ka mid ah? The agriculture, agriculture particularly Hargeysa markaad sidaa uga dhaadhacdo, yeah, it is incredible. Waxaa ka bixi karaa meeshaas. It not only feed Somaliland iyo dadka populationka 4 million baynu, we will have a problem of embarrassment of the riches, in la yidhaho war waxaan cuntada miyaa la daadiya? Marka waxay nagu khasbaysaa haddaynu waxaa hagaajino, agricultureka laga shaqeeyo, we will be compelled in anba daadino amba aynu export markets inaan raadsano, which is a wonderful place to be rather than we are hungry. Agriculture, I could tell you stories about this. Livestock, galbeed bari baan tagnay, waa galbeedkaba way tahay livestock, laakiin big time livestock in the east. Weliba waqti wanaagsan baan tagnay oo roobkii yar daayo, doogii laho, geeliyo wada caloosh intan leegtaho, candhadii buuxdo oo nigirgihii ag joogaan oo beautiful scenes, really beautiful. Laakiin dee waxaa loo baahan yahay in livestockii loo bedelo ranching, in la galo ranching, which is commercialization of livestock. Maaha odaygan yar iyo inantan yar iyo inta yar geela yar ilaalinaya. That's good, waa unit yar, self sufficient, waxoogaa yaroo la geeyo Berbero laga dhoofiyo, yes. Laakiin livestock as an enterprise of commercial life la galo, adduunyaduna way leedahay oo waa cilmi laga yaqaana adduunyada. And then the final two places, fishing. This is a, I mean, Somaliland coastkeyga markaad eegtana, it is very, very long and very significant and very rich. Just fishing iska daa waxa kale ee ku jira energy iyo amuuraha kale ku jira continental shelfka Somaliland, but fishing oo weliba dadkeenuna ay bartaan sida loo cuno fishka, waayo arigii qaali buu noqday, hilibkii qaali buu noqday, dadkii masaakiinta ma goyn karaan, but fish is still very cheap and in greater quantities. Marka both for diet, cuntada yani dietka in la hagaajiyo, iyo also as a commercial enterprise, fishing. And then mining, yeah, mining, yeah, amba energy ha noqoto, but particularly all other. Waxaan tegay galbeedka, buuraha waaweyn, Golis Range, halkay halkaa ka soo galaan ayaan tagnay. Waxaan ugu tagnay company Chinese oo maxaa makiinadihii keenay iyo dadkii ka shaqeynaya,
iyagu noqdaan gacanta ku haysta aayahooga iyo taariikhda ay doonayaan inay abuuraan.
Precious metals, yeah, and stones oon sampleski la noo keenay ay soo saareen dub. 250 ilaa 300 qof baa ka shaqeeya. Mushaarada halkaa ka qaataan dee waxay nooleynaysaa community iyo hareerahii bay nooleynaysaa. That's just one example of mining in Somaliland. Soo gabagabeeye, $650 malyuun oo dollar, $650 million ayaynu la leenahay trade deficit with Ethiopia, oo inaku aan Ethiopia ka keenno oo lacagta bixino. $650 million leave Somaliland into Ethiopia.
They become Masters of their own personal
We import goods. Zero import, Zero import From us oo Ethiopia tagay.
iyo national purpose. Iyo halkay ku socdaan.
Zero.
650-kana waxay igu yidhaaheen 400 oo milyan oo dollar oo ka mid ah waxay ku bartaa waa qaad, buying qaad. 400 oo milyan oo dollar waa nearly half a billion dollars. You can imagine what that could do as an investment, inagoon cid kaleba weli baryan. Marka waxaan ku yidhi nimankii wadaadada ahaa, shuyuukhdii masaajidada faraha badan lee meelba laga dhisay, waxaan ku yidhi, dhegeysta, dis waa khayrtani waar adeerayaal, aakhirana dadka uga sii sheekeeyo oo maaragtay dee in cibaadada la badsado, okay, laakiin bilaaba inaad ka hadashaan iminka inay diintu xaaraan xaggeeda ka tahay qofka bini aadamka ee reer Somaliland lacag inuu geliyo qaad Etoobiya geliya, carruurta iyo dumarkiina gaajahayso. Laba boqol iyo maxaan ku 400 ee malyuun oo dollar, even 150, even 100 million of them can fix the road between Hargeysa and Erigabo. Yeah. So yani jeebkanay ku jirtaa investmentku ma ayaan duna halkanay ku jirtaa, but we are misusing this. Arrinta saddexaad, big time, waxa weeye ee ina hortaala challenge-ka. Tani waa tii qabiilka iyo dowladda watankaasa. Economic development big time yeah. Tight net ayaynu soo galnay. Shabakadda aynu soo galnayna waa in la yeeshaa xarfadeedii, sida looga baxayo waa in la yeeshaa. Lagamana bixi karana wax laysku yar badbedele iyo caynkaas lagagama bixi karay. Soo degarmays, waa in la keenaa strategic thinking waxayna hor yaalla sida looga baxayo. Anigu marka afar su'aalood weeye. Haddaynu shabakaddaa ka baxayno, what focus, maxaynu diiradda, ilaan wax walba ma eegi karnee, diiradda maxaan ku qabannaa in terms of international relations, diplomatic, diiradda maxaan saarnaa? Focus one, first question. Second question, what resources, maxaa xoolahan gelinayna focuska shaqadeedu maxay tahay, intay leegtahay, xaggee laga keenaya? Three, what talent, kartida waa tee kartida keeni kartaa ya focuska iyo xoolahaas inay midho dhalaan kartida keeni kartaa maxay tahay? On what kartida, what kind of talent? Maaha inankii jaamaca reerkiiba halkan oo caanku ah, not talent maaha kaas. And then finally, what deadlines, waqtiga, yani halkeenu gaaraynaa saanu xisaabta halkaa markaynu gaarno halkaa deadlines, because waxaynu nahay dad ku jira socod adag oo shabakad doonaya inay ka baxaan. At least those four questions. Waxaad halayna anu su'aalaha caynkaas ma arag, to be very honest with you. Halana aqoonsado baa lagu oranaya. Waar dee halana aqoonsado waa okay. Sidee, su'aashu waxa weeye, sideynu u kasbanaa in layna aqoonsado? That's the question. Hadday su'aashu sidaa tahayna waa ina dee strategigii iyo dadkaygii iyo xoolahaygii iyo waxaygii la timaada. Soo degamaysa aniga dadka, and certainly requires enormous amount of sweat and sacrifice. Marka waxaan idinkaga tegayaa kamanka. This is the image. Hargeysa waan ka sheegay. Kamanka xadhku leeyahay, soo ma? Haddii ay xadhkahaasi jilcaan oo kamankaa maalin walba aan la tumin, haddaad tumi weydo ood iska dhigtoon meel kamanka, xadhkihii way jilcayaan, way dabcayaan. Marka dambena sidii abtigii xoogsa oran jiray, raabakh, kelmadda uu jeclaan jiray, raabakh buu noqonayaa, wuu raabakhayaa kamanka oo codka ka soo baxaya dee wax la dhegaysan kara ma hadda ayuu noqonaya. Dowladnimada iyo qarannimadu waa sida kamanka oo kale. Xadhkahaas waa ina geeg, waana gigsan yihiin. Maalin walbana waa in la ciyaarayo codkaa macaan, waa in maalin walba la ciyaarayo. Haddaynaan taa dowladnimada sidaa u garan oynu u qaadano uun wakhtigii qayilaada iyo sheekada iyo xanta imika yimid, calankiina waan taagnay oo bravo, hadday taa noqoto kamanku wuu raabakhayaa. Waad mahadsantihin.
Waa maalin farxad gaaray laho. Visionka uu sheegayo professorku iyo speechkiisoo dhan ayaa halhal anigu ii khuseynayey. Fikirkayga iyo fikirkiisaad mooddaa inay meel ka soo wada unkameen. Aad iyo aad baan u jecelahay, aad iyo aad baan u mahadnaqaya isaga iyo ummaddii ka soo qayb gashay. Waxaan jecelahayna hadalka inaynu ku bedelo practical to implement, inaynu tusno dadkeenna who we are, waxaynu qabsan karra inaynaan been ka sheegin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waa maalin wanaagsan.
Magacay waa Axmed Siciid Bootaan. Waxaan ka tirsanay madaxda xisbiga Waddani. Waxaan la kulmay maanta kulan aad iyo aad u wanaagsan Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo.
Oo xaqiiqan wax qof walba taabanaya, citizen kasta taabanaya, citizen kasta oo Somaliland taabanaya ayuu ahaa. Lecture baan u arkayaa qiimihiisa leh, qaabkiisa leh, wanaaggiisa leh, sharaftiisa leh. Waan soo dhoweynayaa professorka iyo cid kasta oo aqoontaas doonaysa inay uga faa'iidayso badda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan la kulmay Professor Axmed Samatar. Khudbad aad u wanaagsan buu jeediyey, waana wax ay dadku hididiila u qaataan, waa in lagu kaco oo la qaato. Wuxuu sheegay qabyaaladuna waxay dumise mooye waxba ma dhisto. Horaa loo qabyaaladii waxay dumise mooye waxba ma dhisto. Marka inaynu ka wada faa'iidaysanno as Somalilanders oo wax ku qaadanaa wanaagsan, isagana soo dhoweyno. Su'aalaha khaldan ee aynu weydiina lena goormada Somaliland noqotana laga daayo. Ninka Somaliland weeye, wuu u dhashay, waa waddankiisii. Somalilandna shaal xidha maaha, waa waddan. Aniga intaasay la tahay. Aad baanan ugu soo dhaweynayaa TV-ga iyo dadkaba.
Xafladdan uu jeedinayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo qiimo badan iyo meelo badan taabatay oo dadka soo gelisay naxariis iyo kalgacal aad u badan, qiimaha badanna u sheegtay. Somaliland uma baahnaa, muxuu ahaa, ictiraaf. Iyadoo hadday xisaabto adduunka cid uga baahnaa in iyadu wax qabsataa ka muhiimsan dadku inuu, muxuu ahaa, ku mashquulo meel kale.
Magacaygu waxa weeye Ismaaciil Aadan Jaamac. Actually, halkan waxaa ka dhacay xaflad aad u ballaadhan. Shirkan aanu ka qayb galnay waxaan ugu nimi Professor Samatar. Waxa uu nagula taliyey dalka Somaliland qof kastoo jooga inuu ictiraafka raadiyo oo halkiisa ka ordo. Actually, tala wax ku oola waaye, tala wax ku oolana waana siiyey. Professorkana waa u baahan nahay, dadka aqoon-yahanka waa u baahan nahay, hala wada shaqeeyaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Marka hore waxaan salaamayaa miidiyaha Somaliland qaranka. Intaa kadib waxaan salaamayaa saaxiibkayga iga duubaya TV-ga. Waxaa kaloo aan halkan aad ugu hambalyaynayaa professorka, Professor Axmed Ina Samatar, oo runtii warbixintii uu naga siiyey dalka ay aad iyo aad u qiiro badnayd oo ahayd mid aad u qiiro badan. Runtiina aanu jecel lahay, runtii haddaanu nahay xisbiyada qaranka ee ku loolamaya siyaasadda dalkana, aanu ka jecel lahay run ahaantii inuu gala soo qayb galo xagga siyaasadda oo aanu ku soo dhoweyno. Weliba anu si gaara waxaan odhan lahaa professorku ha ku soo dhowaado xisbiga Waddani iyo siyaasadda saaxadda dalka taalla si uu dalka wax uga qabto. Dhiirigelintii uuna siiyeyna waan ugu hambalyaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan oo maanta ay tahay taariikhda, waxaan iskugu nimi shir si aad iyo aad u qaaliya u dhacay oo uu ka hadlayay professorku. Professorku hadalla qiimo le meeshaa ka jeediyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa professorka hadallada qiimada le meesha ka jeediyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Galay kulankii uu Professor Samatar noogu qabtay Queen St Mary University. Runtii wuxuu u muuqday mid aad iyo aad u qaali ah. Really, marka runta laga sheegana, weli odayaasha Somaliland kamaynaan arag mid la mid ah. Wuxuuna tusay vision cusub, wuxuuna geliyey hididiillo aad iyo aad qaali u ah. Waan ku ugu mahadnaqaynaa, waan hambalyaynaynaa, waxaan leenahay waad mahadsan tahay, noo soo noqo laba, saddex iyo afarba, hana naga caajisi. Aad baana kuu soo dhaweynaa, Mr Samatar. Thank you.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Speech aad u wanaagsan buu professorku jeediyey. Waxaad yara moodaysay inaanay speech ahayn, laakiin ay lecture ahayd. Koley politiciansku waxay u jeediyaan dadka vote-ka bixiya ama cashuurta bixiya, laakiin koley waa follow garaynayay speechadii 10-ka ahaa uu meesha ka sameeyey. Waa mid qurux badan, waa mid isaguna waxaana la asgaraynayey. Laakiin anu waxaan odhan lahaa, hadduu nin reer soo martiyo oo aad loo soo dhoweeyey, uu subaxii ka kallaho, aroornimada inaanu is odhan gobonnimadu inay isaga ahayde, laakiin dadka beesha ahayd. Haddii dadkaasi soo dhoweyn waayaanna, inaanu isagu xumaynay dadku xumaayeen. Anu waxaan qabaa professorku wuxuu noo sheegay in dadka Somaliland dad wanaagsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii maanta waxa weeye aad baan uga faa'iidaysanay professorka, waayo wuxuu cilmi baan ka faa'iidaysanay maanta, waayo wuxuu noo dhigay waddankii from A to Z, galbeed ilaa bar, meel kasta uu tegey, sida waddankii ugu baahan yahay qof kasta oo Somalilander ah inuu ka qayb qaato waxtarka waddanka. Ta kale waxa qof keliya in lagu haleeyay maaha, dhammaanteen waxay tusaale inoo tahay inaynu ka qayb qaadno.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed alayhi salatu wasalam. Magacayga waxaa yidhahdaa Dr. Maxamed Cali Faarax. Maanta Professor Axmed Ismaaciil Samatar hadal aad u qiimo badan Oo wixii wanaagsanaa uu soo arkay, meeshay wax taagan yihiin, meesha horumarinta u baahan, sida la wada doonaya waddanka in loo wada loo wanaajo. Marka aad iyo aad bay u wanaagsaneyd, wuxuuna si cilmiyeysanay noogu soo bandhigay. Waxaana talada iyo ra'yigana waxa weeyaan lama helo, ciddii ku siisa waa laga qaataa. Arrinkaana aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Runtii anaga waxaanu ka mid ahayn ururadii soo qabanqaabiyey, labadii urur ee West London Somaliland Community iyo East London Somaliland Society. Aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee maanta profesorka loo soo dhoweeyey. Dhammaan dadkii soo dhoweeyey iyo dadkii halka yimi iyo intaan iman ee wakhtigu saamixi waayeyba waan u mahad celinaynaa, maadaama aanu ahayn qabanqaabayaashii xafladda maanta. Telefishinka qaranka Somaliland iyo dhammaan warbaahintii kale ee nagala soo qayb gashan waanu mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantiin. Aadna waan ugu faraxsannahay sida qurux badan ee u dhacday.
Mabdii muuqday maanta shirkaad ka soo qayb gashay?
Shirkan aan maanta ka soo qayb galay, marka hore horta shir aad iyo aad u farxad badan buu ahaa. Brofesorku wuxuu ahaa qof in badan dalkeenu tabaayo, dadkeenu tabaayo, cid weliba tabayso. Maanta wuxuu noqday qof waddankiisii iyo dadkiisii usoo boholiyey una soo noqday. Hase ahaatee farxadda labaad waxay noo tahay inuu maanta London nagu soo booqday, isagoo Somaliland magaalo kasta, qolqol kasta, xaafad kasta, meel kasta soo arkay. Nasiib wanaag haddana uu maanta nagu soo dambeeyey. Khudbadiisii, hadalladiisii, siduu dee taladii, waanadii uu soo jeediyey aad iyo aad bay u anfacaysaa baan u malaynaya dhallinyaradii meesha joogtay. Dee waxaanan leenahay, professor, in badan baa dalkaa ka maqnayda, welcome back to Somaliland.
Waad mahadsantahay. Sideed u arkaysaa adigu imaatinka uu yimid professor Somaliland?
Wallaahi wax aad u qurux badan ayaan maanta ka arkayey, waayo historygii uu inooga sheekeeyey ee wanaagsanaa ma aha midaan halkan kusoo koobi karo. Wax badan oo fiicanna waa wax laga baran karo. Intii wallaahi aan jiray weli ma arag qof sidan talent ugu leh hadallada oo yacni suu u sharaxayo Somaliland iyo waxay tahay. Dad badanna waxay ku celcelinayaan oo reer Somaliland iyo suu u soo noqday. Noqosha ma jirto, muu ahayn dowlad go'day brisiforku, laakiin wuxuu ahaa dee qof muwaadin oo reer Somaliland ah. Marka taa anugu uma arka inay tahay mid maxay tolay in shacabka iyo bulshada reer Somaliland ay ku celceliso. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa brisiforka oo aad hadalladiisii wanaagsanaa iyo dhulkeenni wuxuu ku soo arkay inooga sheekeeyey maanta. Annagu waxaanu ka mid ahayn qoladii soo qabanqaabisay xafladdan maanta aynu wada joognay, East London Somaliland Society iyo Community West London Somaliland. Marka wax aad u qurux badan oo bulshada Somaliland ay naga baran karto ayaanu arkaa. Aad baan ugu mahadinayaa TV-ga qaranka oo marnaba aan ka maqnayn arrimaha qaranka Somaliland. Marka aad baan kuu salaamaya adigana, Cabdiraxmaan Shaqale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Ibraahim Xasan oo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada Somaliland, East London Somaliland Society, waxaan hambalyo u dirayaa iyo mahadnaq dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladan aynu Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ku soo dhoweynaynay maanta. Waxaan runtii maanta si wacan ayay noogu dhacday barnaamijkii aanu halkan ku qabanqaabinay. Dadweynihii ka soo qayb galay ee bulshada Somaliland ee ka kala yimi London iyo nawaaxigeedana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.